Eedaha aan macnaha lahayn inta layska dayo, annaga mawaaqifteenna ku saabsan Shabaab macruuf, weligeennana waa ka, haddana waa ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeedno inay Shabaab yihiin keliya ma ah, waxaan uga soo horjeednaa ficilada ay samaynayaan oo ay ka mid tahay dilka gaadmada ah, dhibaatada shacabka, diinta Islaamka ay ka been sheegayaan, dowladnimada Soomaaliya aysan ogolayn. In lala diriro waxay u baahan tahay hawsha hadda sida ay ku socoto si ka ballaaran. In lala diriro Shabaab waa mas-uuliyad qaran. Dowladda ayadaa waxay ku eedaysan tahay inay la dhuumato dagaalkii Al-Shabaab oo u qaateen in guul degdega laga gaari karo. Annaga haddii guul laga gaarana dhiig uma cararay oo waa shaqadoodii, laakiin haddii lagu fashilmay waxay ahayd in la yidhaha dagaalkii waa lagu fashilmay, maxaa tala ah? Laakiin in eedo aan macno lahayn lagu wareegsado aadaa uga xunnahay. Ciidankii Soomaaliyeed ee dhiiggooda bixiyey ee naftooda ku waayey waa u hambalaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, qabrigooda u waasiciyo. Waxaan aada uga xunnahay hoggaan xumada, musuq maasuqa keenay ciidanku inay niyad jabaan oo furmaha ay ka soo cararaan, iyagoo aan hubno inay diyaar u ahaayeen, laakiin asbaabta xaqiiqiga oo keentay inay ka soo baxaan furmaha ama dagaalka Shabaabka ay u joogso waayaan in la waajaha loo baahan yahay. Inaan ka hadalno, fariimaheena gudbinno, taageerno xuquuq aan leenahay waay. Hal maalin dowladdaasu intay noo yeerto nama dhihin tala maxay idinla tahay, maxaa naga caawin kartiin? Waa u shaqadoodii waa ka soo bixi waayeen, waxay bilaabeen inay eetamaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan. Waxaan leenahay taas waxaa idinkaga fudud miiska soo fadhiista, diyaaraa laydin yahay, waa laydinkaga horreeyey Shabaab dagaalkiisa, haddana diyaaraa laydin leeyahay. Ciidanka inuu burburo asbaabteeda madaxdaa iska leh, waana wax la wada ogyahay. Ciidan aan gurmud la siinaynin oon xuquuqdiisa la siinaynin oo la kala fadilaayo oo aan la siinaynin xuquuq midaysan ma dagaalami karo. Ciidan markuu dhaawamo aan laga warraynin, markuu dhinto aan laga warraynin, ma dagaalami karo. Waxaan rabaa intaas inaan ku sii daro qabaa'ilka is-abaabulay ee ka qayb qaatay la dagaalanka argagixisada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kuwa dhabar adeygay iyo kuwa tabar u dayrisaba waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso qabaa'ilka dega Hiiraan ee runtii u dhabar adeegay la dagaalanka Al-Shabaab inaan ku hambaliyeeyo. Dadka dhintana Allah u naxariisto iraa, kuwa dhaawacana Allaha caafiyo. Intaas markii aan kasoo gudbo, waxaan gudbo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha wadajirka dalka. Mas-uuliyaddiisa koowaad waxa waaye wadajirka dalka. Dalku inuu mid ahaado, wixii joogana wada joogaan, wixii maqanna la doono, sidaas ayaa waajibkiisa ah. Madaxweynaha maalintii la dooranayo waxaa ku midaysnay dhan. Maalintii la doortay wixii ka dambeeyey waxaa maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland. Asbaabta ay uga baxeenna waa asbaab siyaasiya oo la xiriirta dastuurka wax kabedelidiisa. Dastuurka wax kabedelidiisa cidda hogaaminaysana waa madaxweynaha. Madaxweynuhu marka inuu sabab u noqdo in dalku wada soco waayo, waxay ku noqonaysaa mas-uuliyaddiisa gaabin uu ka gaabiyey ayay noqonaysaa. Waxaa la socotiin aniga iyo madaxweyne Farmaajo inaan isu qaanay inaan ka xigsanno markii ugu horreysay Puntland. Markii aan hawsha dhex galnayna madaxweynaha uu isbedelay, kuma sii fogaanayo. Arrinta labaad waxa waaye, ama maamulka labaad, waa Jubbaland. Jubbaland maxaa laysku qabtay? Waxaa laysku qabtay inta aan ognahay, siyaasiyiinta mararka qaar waxaan looga waajiri karaan, laakiin inta aan ognahay madaxweynaha qaranka wuxuu dalka ku hogaamiyey dastuurka waay. Dastuurkuna wuxuu farayaa maamulkii teeramkiisa dhammaado inuu doorasho qabsado. Madaxweynaha xaq wuxuu leeyahy inuu yidhaahdo doorashadii hore mugdiyaa ka jiray, waxaan rabnaa doorasho xur ah oo xalaal ah oo aan wada joogno oo daah furan. Laakiin marna xaq uma laha inuu yidhaahdo doorasho ma qabsan karti. Madaxweynuhu ma aha Meesha laga kordhiyo mandate-ka maamulada. Arrintaas waa khalad. Marka la isqabto oo nina yidhaahdo doorashan qabsanaa, midna yidhaahdo ma qabsan karo, yaa gar leh? Waxaa gar leh midka yidhahdo doorashan qabsanaya. Kama hadlayno doorashadaas say u dhacday, waxaan ka hadlaynaa doorashada xilligeeda marka la gaaro in la qabto inay tahay. Halkan markii aan joognay oo mucaaradkaan ahayn, laba shay oo muhiim aha asaasi u ahayd: xilli kasta oo mandate u dhammaado in doorasho loo diyaar garoobo, lagu heshiis lagu yahay, doorashadaas la qabto. Maxaa isbedelay hadda? Doorashooyinka Jubbaland ka dhacay, tan hadda dhacday, midii ka horreysay, midii ka horreysay, maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaabaha ma taqaannaa runtii aadka looga xumaado waxaa ka mid ah inay dhacaan xayiraado keenay dadka degan Jubbaland inay dhibaatoodaan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaa loo ciqaabin dadka siyaasiyiinta waxa u dhexeeya. Kulligooda waajibaa naga saaran. Dadkaani waxay ka soo kabanayaan dagaal qabiil, waxay ka soo kabanayaan dhibaatooyin hore ugu dhacay oo maskaxdooda weli ku jira. Waxaan rabnaa kalsooni in la abuuro, waxaan rabnaa dadka in lagu xiro dowladda oy dowladda jeclaadaan. Haddii maalin kastaba laysku dhaco oo la kala fogaado, dadku waa kala tegayaan. Dadka Soomaalida falilaahi alxamdu waxay ku wada joogaan waa ahalnimo, waa dadnimo, waa soomaalinimo, waa islaamnimo. Waxaan rabnaa inaan caawino haddaan siyaasiyiinna oo aan ka ilaalino waxa keeni kara inay isku dhacaan, inay kala niyo jabaan. Maanta waxa noo yaalla waxaa waaye war dadka u baahan kaalmada see kaalmo lagu gaarsiiyaa. Macluushaa soo noqonaysa, maxaa yeele beera lama beerto, xoolihii dhaqankooda waa yaraaday, yacni dhibaatooyin fara badanaa jira. Kaashka magaalada waa laga saaray. Magaaladaas maanta intaa shaqo ka raadisana ma helaysa. Marka cilladahaas jira inaan annaga ugu sii darno jahawareer iyo kala qoqobnaasho aad iyo aada uga xumahay. Waxaan rabaa marka dadkan waxay isugu yimaadeen ma aha inay kaliya dowladda dhaliilahada sheegaan. Waxay isugu yimaadeen inay xuluul soo qadimaan. Waxaa laga hadli doona waxaa ka mid ah doorasho sida loo wada aadi karo, doorasho xur oo xalaala, heshiis lagu yahay, lagu qanacsan yahay, natiijadeeda la ixtiraamayo. Midda noogu muhiimsanna waa taas. Maxaa yeelay xilligaa marka la soo gaaro waxa muhiimka waxa waaye doorashada in laga heshiiyo. Marka in la yidhaahdo one man one vote ka dhacaya dalka oo la kala maqan yahay oo laba maamul ay maqan tahay, mid kale horey u maqnay, kuwa jooga sida ay ku joogaan aan la ogeyn, dalkii in badan oo ka midana Shabaab ay qabsadeen, arrintaasi waaqici ma aha. Arrintaasi arrin waaqiciya ma aha. Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koowaad waxaa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa heshiis lagu yahay. Midda labaadna waxaa waaye Shabaab iyo Alqaacida si ula dirna. Labadaas howlada ayaa noo taalla. Dabcan howlo intaas ka badanaa jira, laakiin waxaan aaminsannahay labadaas inay ugu muhiimsan yihiin. Hadday ogoshahay dowladdu inay miiska soo fadhiisato oo wixii ay hallayso lagala hadlo, dastuurka ugu horreeya. Dastuurka haddii laga heshiiyo waxa kale waa fudud yihiin, waxa kale oo dhan dastuurka ka dambeeyaan. Marka dastuurkaba haddii laga heshiiyo waxa kale waa fudud yihiin. Ama in la aado doorasho one man one vote ama in Shabaab lala diriro, waxay ka dambeysaa dastuurkan la yani sidii la rabo loo bedeshi in laga heshiiyo. Ma raba inaan aada ugu dheeraado hadalka, laakiin runtii fursaddan waa fursad qaali ah. Mar kale anuga mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha madaxda sharafta leh ee ka soo qayb galay, maxaan ku yidhaahdaa, kulankan. Waxaan u malaynayaa akhyaarta miidiyaha iyo maxaan ku yidhaahdaa dadka kale nagala soo qayb galay inay waktina siiyaan si aan marka ajandahii u guragalno. Maxaa yeele waxaan rabnaa guddigii farsamada inaan ka dhageysano warbixin iyo shaqadii sidaan u kala hormarin lahayn. Mar kale aan aad aada ugu mahad celiyo xildhibaanada sharafta leh ee runtii ka soo horjeeday ama ka dhiidhinaya maalin walba, maxaan ku idhaahdaa, sharci darradaas ka socotay baarlamaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan yihin. Runtii waa dadaal macno samaynaya.